Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelkeena Gacan Furan Niid Saafi. Seetii, ma fiicantiin? Xaaladiina ka warma? Alxamdulilah, anna waa nii fiicanahay. Waa mar kale i qiiso cusub. Hadday ta marka ugu horeysa channelkay soo booqanaysa, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, aana muuqaalka ii like garaysid. Asxaabta cusub oo channelkay kusoo biirta, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Qiisada maanta noo wado maxaa waa nin oo xaaskiisa ku furay maadaama ay ilmo dhali karin, laakiin wuu ka shalayn doonaa. Ila dhageysta asxaabe qiisadanayto bilaaw ilaa dhammaadna. Ninkan wuxuu ahaa nin waxbartay oo maasha Allah jaamacad soo dhameeyey. Markaas xiligaasiitano wuxuu u diyaar garooway inuu guursado. Marka gabar buu doontay, aroos maasha Allah oo aada aada u qurux badan buu u dhigay. Halkaas maxaa ugu bilaawda marka noolo oo aada aada u qurux badan oo farxad leh. Markay farxadooda ay sii wateen kadib, sanad baa la gaaray. Sanadka markii la gaarana oo wax owlaad isku dhalin, ninka muxuu dhahay: "Maxaa jiro, ani adi wax owlaad ma isku dhalin?" Marka waxay dhahday: "Wax kasta waa qadarka Ilaahay waaye. Waxaa laga yaabaa waqtigeena weli wax inay ka dham yihiin, waa iska sugeynaa, aan samarka badino. Hadduunu Ilaahay owlaad noo qorano waa heleynaa, hadduu Ilaahay noo qorina ma heleyno." Kadib muxuu dhahay: "Dakhtar aadeyna, labadeena soo baareyno." Hay waayay dhahday, may ka diidin. Dakhtarkii bay aadeen. Markaasayto caafimaad ahaan markaasayto baaritaanaha u bilaawday. Markaas maxaa lasoo ogaaday? Gabadha dhankeeda inuu wax problem ka jiro oo ayada ay ilmo dhali karin. Gabadha kadib maxay dhahday: "Waa qadarka Ilaahay, waana ku qanacsana hadduu Ilaahay wax awlaad u isiineynin." Gabar maxay ahayd diin iyo akhlaaq ku saaxiib ah. Marka gurigooda markay kusoo noqdeen, ninka muxuu bilaabay weji kale inuu la soo baxo, maadaama la yiri gabadha ilmo ma dhali karto. Marka gabadha isbedel fara badan ninkeeda ka dareemi jirtay. Markaas kadib maxay dhahday: "Waxaa igu naxaysaa miyaa ina owlaad dhali karin?" Markaas muxuu yiri: "Ana owlaad baa rabaa." Ayadaata maxay dhahay: "Anata owlaad baa rabaa." Marka maxay tiri: "Hadduu Ilaahay owlaadi qorin, xaggee ka keenaynaa?" Marka kadib wuu iska aamusay, wuxuu ku jawaabo garan waaye. Kadib ilaa ninkaneeto waxyaalo badan baa u qarsan, wax kalabuu damacsan inuu suubiyo, laakiin ayada ma ogo. Ninka marka muxuu bilaabay inuu xaas kala raadsado. Marka uu bilaabay inuu xaas kala raadsado, markaas xaaskiis muxuu ku dhahay: "Gurigan oo weyninka badan oo filada ah inaa ijaartaa rabaa, anakana guri kale oo yar baa degaynaa." Gabadha markaas maxay ku dhahday: "See guriganeyto igu soo guursata ay dejisay, aa guri kale ii dejinaysaa hadda?" Markaas muxuu ku dhahay: "Xaafadeena maka dheeraaneyno, laakiin guri ka yar baa raadsanaynaa, saa guriganeytana lacagta oo ijaarka aan ka qaadano." Waaya tiri ayadoo sida ugu murugsan oo la yaaban. Marka ninka muxuu dejiyay gabadha guri ayada u qalmin, guri aada aada u yar, waayo guri weyn oo qurux badan ay kasoo guureen. Marka maalimo kadib maxay maqashay inuu ninkeeda guriga ayada ay kasoo guureen oo filada ahaa inuu xaas kalay ku guursaday uuna dejiyay. Markaas aada iyo aada uga naxday, murugootay. Markaas maxay ku dhahday ninkeeda: "Maxaa iga qarisay? Maxaa igu sheegi weysay?" Markaas wuxuu ku dhahay: "Qalbigaaga ilaalinaye. Aniga aabahay hooyadeyda keligay bay dhaleen. Marka waxaa raba inaan guursado, khaladna ha ii fahmin." Gabadha markaas maxay ku tiri: "Kuley qalbigay waa dhaawacdee, ii sheegtid baa ka qurux badneed. Tan camal ma kaa filineynin, laakiin wax walba way u dhaceene." Markaas muxuu yiri: "Waa kaa raaligelina, ana maxaa diidaya inaa qalbigaaga dhaawaco?" Waayahay iska tiri. Markaas maxay tiri: "Ninkan hadda saan ku dhaqmayo, xaas labaad buu guursaday, marka ilmo loo dhalan talow suu u dhaqmi doonaa? Muxuu kula noqon doonaa? Weji kale kula soo bixi doonaa?" Waxyaalahaas badan bay isweydiin jirtay, laakiin maxay bilaawday inay ducada badiso ee Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay ubad siiyo.
Kadib ninkan isla markii uur baa loo yeeshtay. Markii uur loo yeeshtay, muxuu imaaday gabadhii kale. Muxuu dhahay: "Fiiri, idhageyso, ani labo masruuf ma bixin karo, soo maxaa rabaa inaa adig ku furo?" Gabadha marka aaday u murugootay. Maxay dhahay: "Niyow, Awlaada animaa gacanteeda ku hay, cilada i haysatana animaa isku keenay.
Markaas maxay dhahday? Waxaan kaa codsanayaa inaa iska kay furin, risiqa Ilaahay gacanta ku hayo, laba xaasna hadaa guursatana Ilaahay kuu irsaaqayo. Mayuu dhahay, ani wax hadda i horyaala baa ka fikirayaa, soo abaay macaan inaa adi iska kaa fasaxaa rabaa. Marka gabadha markaas maxay dhahay? Saas maa go-aansatay? Haa, nacam, ani saas baan go-aansaday. Markaas maxay dhahday? Waqti yar maa kasoo fikirtid, aniga inaa i furtid diyaar mu ihi. Markaas muxuu dhahay? Aniga diyaar waa inaa ku furo, waayo makuu masruufi karo. Kadib gabadha maxay dhahday? Waqti yar inaa isiisaa rabaa, inaa kasoo fikiraa rabaa. Hayuu dhahay, waayahay.
Waxay maalimaha isguraanbo gabadha ninkeeda usoo noqotay. Maalin maalimaha kamid ah maxay ku dhahan? Talabaa ku haya. Hayuu dhahay, maxaa rabtaa inaa ii sheegtid? Markaas maxay dhahday? Ka waran hadda ani shaqo soo helo, aniga anuu soo shaqeeyo oo biilkana dhankeyga ay ka imaadaan oo wax kasta oo noo baahan yahay in aan bixiyo? Markaas muxuu dhahay? Arrintaas wax mu arko, caadi waaye, waana beeli kartaa, waana kusii qabi karaa markaasito. Markaas maxay dhahday? Keli maxaa kaa rabaa inaa waqti yar isiisid saan shaqo ku helo. Shaqo baa hadda noo raadinaya, kabacdi markaan shaqo helana wax kasta waa inoo fiicnaan doonaa, insha Allah.
Markaas gabadha maxay gashay
Halkii gabadh ka bilaawday inay shaqo raadisato, CV-geeda bay kambaniyaal weyn u geysatay. Gabadhan maxay ahayd gabadh wax soo barato oo jaamacad soo dhameysay, shaqo inay hesho way u fududahay. Laakiin nasiib daro shaqadii dhaqso ku heli weysay. Markaas ninkan wuxuu dhahay, in ani ku bilaa rabtaa miyaa? Shaqadii aawa? Markaas waxay dhahday, xaashideeda CV-ga meel kastaa geeye, jawaab la sugayaa, adi wax yar ii dulqaado. Markaas maxay dhahday? Hataa masruufka fikiraysid, guri hooyadeeda iska aadi kara, ayada baa la noolaan kara. Markaas muxuu dhahay? Naag ani aan qabo guri hooyadeed mala joogaysee, ani hay ceebeenine. Muxuu dhahay? Labada midaa soo galaysaa, or inaa adi isbiishid oo isku filnaatid, or ina adi ku furo.
Diyaaraan u ahay, bay dhahday, laakiin qof ilaa hadda isoo waca ma jirto, meel kastana CV-gay waan geeyey. Walaal macaan, maxaan kaa codsanayaa inaa waxyar ii samartid. Ninka hayuu dhahay, waqti yar baan ku siinayaa. Waqti yar markuu siiyo, nasiib daro gabadha meel oo laga soo waca weli ma jirto, shaqana weli ma helin. Markaas ninkii muxuu dhahay? Ilaa intaan ka badan ani waqti makuu siin karo, waa ogta inay cunug la ii dhalay, maadaama cunug la ii dhalay biil iyo waxyaalahaas kale ma awoodi inaan bixiyo, inaa iska kaa fasaxa baan jeclaystay. Waayahay tire, hadda adig go-aansatid inaa iska kay furtid, okay waaye dhahde, waa iska kay furi kartaa, laakiin ani ma jecli inaa i furtid, mana jecli inaa kaa dheeraado. Markaas sida buu gabadha ku furay, gabadhana gurigeeda iskaa laabatay. Ka bacdina waxyar kadibna Ilaahay qadarkiisana markay gabadha saan guriga ku laabataba, shirkad weyn baa shaqo ay ka heshay.
Markaas maxaa dhacday? Gabadha meesha shaqada ay ka heshay, ninka mas-uulka ka ah baa gabadha jeclaada, muxuuna ka codsaday inuu gabadha guursado. Markaas maxay dhahday? Ani laba cilad baan leeyahay. Kow, waa la i furay. Labana, maxaa la dhahay inaa ilmo dhali karin. Markaas maxay dhahday? Walaalow, waxaas kasoo fikir. Markaas muxuu dhahay? Inaa ilmo dhaleynin yaa kuu sheegay? Maxay dhahday? Dakhtar baa noo sheegay, waa la isoo baaray, markaas saas baa lagu dhahay, ilmo ma dhali kartid. Markaas muxuu ku dhahay? Ilaahey muu ku dhin ilmo ma dhalaysid, dakhtar oo bil-aadan ah baa ku dhahay. Labadaas waxna anaa diyaar kuula ah, wax kastana oo owlaad ku heli karno ani baa diyaar u ah, qarash kastana oo naga baxayana anaa diyaar u ah. Ti Ilaahayna soo maaha, Ilaahay tala saaranayna, laakiin adiga diyaar ma u tahay inaan isguursano? Markaas maxay tiri? Haye, ana diyaar baa u ah inaan isguursano. Markaas muxuu u dhigay aroos oo magaalo dhan laga maqlay. Gabadhan markaas muxuu dejiyey ninkeeda hore guri u dhow buu dejiyey. Markaasayto nolol oo farxad ba u bilaabatay labadooda. Markaas maxay bilaabeen inay markastaba ay duceystaan, habeenka salaada usoo kacaan, ay duceystaan, ducaday badiyeen. Markasta isla tukadaana maxay Ilaahay ka bari jireen inuu Ilaahay owlaad siiyo.
Gabadhan markasta maxay dhihi jirtay? Laakiin dakhtarka muxuu dhahay? Ilmo ma dhali karo. Markaas muxuu dhahay? Marna ha ka quusanin naxariista Ilaahay, wax kastana waa heli kartaa. Markaas maxaa dhacday? 2 bilood kadib inay gabadha waxyar xanuun ay dareento.
Markaas baaritaan kadib maxaa loo sheegay inay uur leedahay, labo mataanona oo labo wiil ah inay wado. Marka ninka kale markaas maxaa ku dhacay? Ninka kale xaaska uu soo guursaday maxay ku noqotay xaas oo aada iyo aada u dhib badan, oo maanta dhan murmeyso, buuqeyso, ninkeed si xun ula dhaqmeyso, nadaafada ku fiicneen, cunug yar u fiicneen. Markaas nolosha uu rajeynayo oo wiilkiis yar inuu la qaato, farxad inuu geliyo wiilkiisa, xaaskiis baa kasoo horjeedaba. Markastaba ninkeeda problem bay ku fureysaa. Markaas ninkii wuu isku buuqo, wuu isla hadlay, asaga dhan wuu baaba-ay, si kaleba u noqday, murugta ka muuqato. Markaas muxuu yiri? Dembiga ah xaaskaa hore ka gashay baa dhibkan usoo mareysaa, wax kale ma aha. Markaas markasta muxuu ka fikiri jiray? Talow xaaskaaga kale hadaa raadisid, aa raaligelisid, talow mee ka aqbaleysaa inaa ku laabatid? Marka muxuu bilaabay gabadhi kale oo hore u qabi jir inuu raadiyo. Marka muxuu ogaadaba inay guriga waxyar oo ayaka u dhow yahay inay degan tahay, oona la qabo, inuu labo cunug u joogaan. Markaas ka bacdi muxuu raadiyay? Ninkeeda uu raadiyey. Muxuu dhahay: "Anaa gabadhan horey u qabi jiray, khaladaan ka galay, inay iska kii cafisaa rabaa."
Markaas muxuu dhahay: "Xadiida inaa xaaskaa toos uga tago, adibaa markaaseyto kuu sheegay arrintaneyto. Marka maxaa rabaa inaa iga caawisid?" Waayuu yiri. Markaas xaaskiis muxuu u sheegay markaaseyto: "Qof marti ah baa noo soo socdo, waxaa rabaa waxyar cunto iyo waxaas inaa u diyaarisid." Muuna u sheegin xaaskiisa qofka usoo socdo, wuu ka qariyay. Markaaseyto maxay aragtay qofkiiba oo guriga soo booqday
inuu ninkii hore soo furay inuu yahay. Markaaseyto maxay aragtay murug, ninka dhan inuu isbedelay, inuu caatoobay. Markaas maxay dhahday: "Maxaa kuu dhacay? Nin oo aada iyo aada u qurux badan baa aheede, maxaa ku helay?" Markaas muxuu dhahay: "Dulmiga adi aan kaa gale baa saan iga dhigay, marka maxaa rabaa inaa iska kii cafisid." Marka ayada maxay dhahday: "Oolaada raadis baa ahayd, khadarkan Ilaahay baa ani adi ku kala tagnay, wax dhib ma jiro. Marka anina Ilaahay muxuu ii qoray ninkeyga inaan laba cunug ku dhalo, adina Ilaahay muxuu kuu qoray naagtaas kale inaa hal cunug kuu dhasho." Marka maxay dhahday: "Ani wax dembi oo aan kuu haysto ma jirto." Marka ninka wuu iska calool xumaaday. Markaas muxuu dhahay: "Maxaa rabaa inaa iska kii cafisid."
Halkiina ay gabadhii ku cafisay ninkii.
Qiisadeenana halkaas bay noogu egta, asxaabteyda. Maxaan rajeynayaa inaana qiisada ka hesheen. Hanagii iloowina muuqaalka like badanna ay saartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah, bye bye.